Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel baad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Hogaanka STN, qaybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb ale oo barnaamijkan ku eegin aan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeya ka taagan ee dalka. Maantana barnaamijka arrimo badan oo ka taagan dalka iyo gobolka Waqooyi Bari ayaan barnaamijka guud ahaan diiraddan ku saari doonaa. Barnaamijkana maanta waxaa marti nooga oo arrimaha nala falanqeyn doono waa barasaabkii hore ee ismaamulka Wajeer, Axmed Cabdulaahi. Arrimo badan ee ku aadan waxyaabaha ka taagan siyaasadda dalka iyo qaasaan siyaasadiisa iyo sidoo kale waxqabadkiisa ayaan sidoo kale barnaamijkan ku eegi doonaa, iyadoo la socotaan sanadkan uu yahay sanadka doorashada. Waxaa sidoo kale aan ogaan doonaa, na weydiin doonaa inuu mar kale u taagan yahay kursiga barasaabnimo in kale. Ayaan arrimahaas iyo arrimo badan wax ka ogaan doonaa. Barnaamijkan halkan waxaa si toos in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Governor, kusoo dhawow barnaamijka. Bal noo sheeg, tan iyo 2017-ka dad badan waxay isweydiinayaan halkeed ku maqneed?
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Muddo dheer waaye kuleyto. Waad ogsoon tahay labada sano ugu horreysay maaragtay maxkamaddii wax baan ka dabalaabanayna oo keeskii oon ku guuleysanay High Court iyo Court of Appeal, kadibna nogala reeyay isay ku dhahdayba Supreme Courtkii. Marka waqtigaasi oo maxkamadda iga dhamaatay waxaan sameynayay maaragtay consultancy, financial consultancy xafiiskan ku sameynayay. Kadib anuu weli consultancy sameysanayo ayaan ka helay shaqo oo embedded consultant la yiraahdo, oo consultant gudaha ka dhex shaqeynayo wasaaradda maaliyadda. Oo shaqadan waxay ahayd la taliya sare oo kala talinayo wasiirka maaliyadda waxyaabaha quseeya barnaamijyada Bangiga Adduunka ay ku leeyihin Kenya, World Bank portfolio. Marka tii waxaan iska casilay oon bixiyey ogeysiis inaan iscasilayo taarikh 7 bisha January, bisha koowaad oo sanadkan. Anigoo sii dhiibaya 30 maalin oo ogeysiis ah.
Si fiican.
Waxayna igu ekeed taarikh 8 bisha labaad oo sanadkan ah musdarato. Waxaan isaga casilay qandaraastii muddo weli waa iga dhineed in aan maaragtay aan u taaganahay ama isoo sharaxay kursiga gabananimada, sharcigana aad iiga baahan yahay in 6 bilood ka hor aan Kasii baxo.
Iscasisho.
Runtii waa hata loorintu isku qabsadeen in qandaraasta aan haystay qandaraas dowladeed ay tahay oo ay u baahneed inaan shaqada ka baxay in kale, laakiin anaa jeclaystay haddina buuqii qallaasima rabi in aan sii baxa, waktigana dee waaba u baahanahay in aan geliyo ololihii.
Si fiican. Okay, intaad ku jirto howlahan consultancy waxaan arkaya adigoo aad iyo aad ugu muuqda arrimaha dhanka siyaasadda, khaas ahaan siyaasadda qusayso qaranka oo taabanaysa gobolka Waqooyi Bari. Marar badan waxaan arkaya adigoo ka qayb galay shirar uu joogo hogaamiyaha ODM. Waan la socdaa inuu yahay hogaamiyaha xisbigada. Shirar badan ayaa lagu qabtay Waqooyi Bari Garis. Warmurtiyeedkii shirka kasoo baxeed akhrisay, barnaamijkan la wado Azimio la Umoja. Bal noo sheeg doorkaad ka qaadatay siyaasadda Raila Odinga iyo gobolka Waqooyi Bari adigoo ku jiro howlaha kale ee dhanka iyo consultancy haddaan eegno.
Aniga waxaan nahay hadde siyaas ahaan reer ODM. Marka haddana ODM t waxay isu bedelahaysaa isbahaysi guud oo la yirahdo Azimio.
Si fiican.
Marka siyaasadda waddankana saad ogsoon tahayba shantii sanaba waa isbedeshaa. Mar walba waxaa la sameeyaa coalition cusub iyo isbahaysi cusub. Annaga shalito 2017 waxaan ahaa dadkii ku madax adkaystay in ay ka bixin ODM oo mabda ahaan ugu haray xisbigaasi. Markii ummadda meeshii dowladda inay aadayso amase xukunka markeeda aadi jira xisbi xukunka ay u guuraayeen. Waxaan aaminsanahay haddii boob xisbi xukun uu dhici lahayn in ODM ta naftinkeeda ay ku guuleysan lahayd amase ayba ku guuleysatay. Haddase Azimio wax la dhahaa imaaday. Marka anagana waxaan rabnaa haddii awood inay nagu soo wareegto, so qof walba oo Raila dhisihayo waan soo dhaweyneynaa. Guri weyn oo la yirahdo Azimio ayaa la sameeyey, laakiin guriga kale qolqol waay. Soo galba.
Si fiican.
Annaga qolkayni ODM aan xajisanaynaa.
Sax.
Waa ka.
Okay, barnaamijkan la sameeyey Azimio oo aan aragnay xisbiyo badan ay isu imaadeen, xitaa ku jiro xisbiga madaxweynaha Jubilee. Dad badan waxay aad uga cabsanayaan marka la gaaro waqtiga kala reebka ama nominationka loo yaqaano, leeyahay talow maxaa dhici doonaa? Dadka ODM waxay leeyihiin anaga maqadkaana laga saari doonaa, meelaha taageerayaasha ODM ay ku badan yihiin ma ODM ayaa loo dayn doonaa? Cabsida faraha badan ayaa jirto. Marka maadaama adiga Raila Odinga aad u dhowdahay arrimahan, bal wax nooga sheeg si wax u socdaan haddaan eegno.
Doodada weli way socotaa. Waddankan haddee meel walba marxalad gooni ayaa ka jiro.
Sax.
One size fits all lagama dhigi karo siyaasadda sidii hadda looga ciyaaro kabayeel gobolka la yirahdo Mount Kenya iyo Nyanza oo aad ka soo jeeda Raila iyo si annaga aan u ciyaarno way kala yara duwan tahay. Marka meelo waxaad moodaa in dadkii ay u soo wada socdaan Azimio oo dowladda un meel ka gal ay wada leeyihiin. Taa oo kaleeto marka cabsi weyn oo mucaarad ama kursi qaadaa waa iska yartahay runtii, sida meelo barkood oo inkastoo weli ay aad u kala bixin oo waqooyi bari kabeelo kale Wajeer hadda waxaad moodaa qof walbaba in Azimio ay uu leeyahay.
Sax. Sax.
Marka taa iyada eh sida lagu maamulayo ma noqon karto in lagu maamulo kabayeel meel oo tartan xoog leh uu ka jiro sida UDA ee maaragtay amise qoladan hadda la baxday Kenya Kwanza iyo Azimio ay tartan weyn ka dhexeeyo, isku nooc looma maamuli karo.
Si fiican.
Marka waana waxaan aaminsanahay in waxyaabahaas laga fiirsan doono oo badbaadada ay ku imaan doonta in iyadooba laisla wada dhisayo madaxweynaha, haddana dadka loo ogolaado inay Inay wada tartamaan.
Inay tartamaan.
Marka saasaan u malayn doonaa insha Allahu taala, weli khaasatan meelaha xoola dhaqatada ay u badan yihiin.
Xoolo-dhaqatada. Okay, gobolka xoolo-dhaqatada markaan fiirino, shantii bilood lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq fara badan ayaa jirta oo siyaasadeed in dadka isu imaanayaan. Waxaana caddaatay in dhaqdhaqaaqaas la sameeyey in qeyb ay taageersan yihiin hogaamiyaha ODM Raila Odinga, qeybna ay taageersan yihiin madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, qeybna dhexdhexaadka ku jiraan, laakiin hadda ay muuqato inay soo baxayaan dadkii dhexdhexaad ku jiray. Marka waxaa la sameeyey isbahaysi la yihahdo Upya uu hogaaminayo Ukur Yatani. Dad badan oo ku nool gobolka Waqooyi Bari waxay fahmi leeyihiin barnaamijkan Upya la yihahdo oo wasiirka u wado muxuu ka turjumaya haddaan si eegno.
Markii hore wuxuu u ekaa in un maaragtay isbahaysi oo waqooyi maaragtay Kenya oo maaragtay waqooyi bari ilaa iyo maaragtay meelaha kale xoolo dhaqatada Aan isugu nimaadno anagooba xisbiyaasheena ku kala jirna oon maxaa la yirahdaa ito waxyaabaha gorgortanka guud oon dowladda kala galnay waxaasi.
Sax. Si fiican.
Gadaal dambe haddana waxaa isku yara bedeshay xisbi ahaan. Marka xisbigii dadna kolleyta inay ku biiraan oo ku tartamaan ayay yeelayaan. Dhib maaha haddiiba laiskula jiro Azimiyada guud.
Sax.
Dadna waxay ku adkaysteen meelahoodii inay ka soo bixin. Anigu waxaan nahay kuwa ku adkaystay inaan ODM ka soo bixin, waayo ODM waxa weeyaan tiirka laf dhabarka Azimio. Azimio ay madaxweyne wadataa Raila Odinga.
Raila Odinga.
Marka dadkan kaleeto waa dad Jubilee iyo meelo kale ku kala jiray oo hadda soo guuri hayaan. Marka meeshii loo soo guurayay kama guurayno. Soo garta ma? Laakiin haddana waa fahansannahay in inta badan siyaasadda xoolo dhaqatada qoys iyo waxyaabaha ay ku saleyso oo marka badbaadada ay ku jirta in dadkii loo ogolaado inay wada tartamaan.
Si fiican.
Nooc walba ku tartameene. Marka horaanba anagaaba dadku ku kala maslaxin jirnay sida iyada ah. Anigoo ODM ku taagan oo governor ah ayaa MCS ka taageerayo, bilmithil aan dhihi jiray kala gala ODM iyo ANC iyo Wiper iyo xisbiyada maaragtay oo NASA taageerayso. Marka wax sidoo kale baan u arkaa ninkii rabo inuu Upya galo uu ku tartamo oo KY.
Marka hadda waxaa loo dhow yahay waqtiga doorashada guud ay dhacayso, shirar fara badan ayaa socdo. Marka dadka waxay isweydiinayaan gobolka Waqooyi Bari isbaysidan faraha badan oo socdo, Kenya Kwanza, Azimio la Umoja, waxaa la isweydiinayaa danta Waqooyi Bari halkee ku jirta. Waan la soconaa waqtigii Raila Odinga uu aaday gobolka, warbixin ayaa loo gudbiyey, warbixintii adiga akhrisay. Marka dad qaar ayaa qaba, waxay leeyihiin arrimahan gobolka Waqooyi Bari dhowr jeer ayaa la gudbiyey, cid diyaara inay wax ka qabato ma jirto. Marka adiga fikraddaas ma aaminsan tahay? Midda labaad, yaa diyaar u ah in danta Waqooyi Bari in wax ka qabto marka la eego siyaasadda qaranka dalka?
Horta ma aaminsani arrimaha Waqooyi Bari in wax badan aan laga qabanin. Runtii wax badan aan laga qabtay, waayo hadda shaqada hadda iga dhammaatay kabayeel oo aan kaga baxay wasaaradda maaliyadda, waxaan ogsoon yahay barnaamijyo guud oo waaweyn oo North Eastern loo qoondeeyey, qaar bilowday, qaarna maaragtay ilaa hadda maaragtay qeybo kale oo kala duwan marayaan. Marka waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda Horn of Africa Gateway Project oo isku dayaysa inaad isku xirto oo laami u sameyso wadadan ka bilaabatay Isiolo ilaa iyo Mandera, oo tii Garissa Madogashe dhexda ugu sii darayso, Madogashe markaa kulmaana sii wadayso.
Si fiican. Mandera.
Inta qayb oo ay ka kooban yihiin, oo ay ka kooban tahay waddadaasi, barnaamijyo oo maaragta lagu maalgeliyo ayaa loo sameeyey. Waxyaabaha aan kuleyta aan ka shaqeynay markii treasury aan ku jirin taasa ka mid ah, oo qaybo fara badan maaragtay World Bank ka sameynay, qaybo kalena Africa Development Bank ka sameynaya, qaybo kale waxaa sameynaya isbahaysiga Carabaha oo isu imaade, maaragtay wax noocaas. Marka barnaamijyo badan waaye runtii waa jiraan. Waxyaaba badan maaragtay oo shantii hore aan ka soo shaqeynay oo hadda la hirgelinaana runtii waa jiraan. Kabayeel macnaha barnaamijkan oo biyaha oo Wajeer, World Bank, oo wax waqtigeygii aan ka soo shaqeynay. Hata barnaamijkan oo magacii oo maaragtay kursi baarlamaanka oo maaragtay hoost gareeya mise haayo qaxootiye, sida hadda oona qeybna ay ka soo gashay Wajir South iyo Dhadhaab iyo kuwaas kulli, waa wax waqtiga anagii runtii laga Laga shaqeeyey.
Ha sax. Laga shaqeey.
Hirgelinta waqtigani aa ku soo dhacay oo host community projects waxaas kulli waana la ogsoon yahay, oo waagii aan sameynay FCDC barnaamijya oo aan maaragtay kula gorgortanay dowladda iyo World Bank oo la yirahdo North East Development Initiative ay qeyb ay ka ahayeen. Waxyaaba badan waa ka hirgalan, waxyaabana kama hirgalan. Marka haddii ku soo noqdo su'aashii uroon Waqooyi Bari, haddii dadka isku ra'yi ma wada noqon karaan. Isku ra'yi
Ma noqon karaan.
Laga yaabo siyaasadan inaanba laisku dhisin yaa uroon, waayo dad badan oo shal Raila ka cararaya oo waddanka waa xun lahaa ayaa hadda maanta ku soo darsamaya oo siyaasadda meesha soo gashay.
Si fiican.
Laakiin waxaan aaminsanahay dadkii horaanba aan maaragtay aaminsanaa, waxaan ahay rada dadkii horaanba aaminsanaa in Raila waddanka uu roon yahay. Wuxuuna uu roon yahay anay saan u fiiriyo laba shay. Tan ugu horeysa oo annaga muhiimka noo ah horta waxaa weeyaan in la ilaaliyo xaquuqda bini'aadanka ay leeyihiin, xaquuqul insaanka. Ninkan waa nin waxyaabahaasi u soo holgamay, dimuqraasiyadda u soo holgamay, aan maaragtay aaminsaneen in dadka laiska lalaayo, laiska qabto, laiska maaragtay cadaadiyo. Tan kale, intii aad dowladda qeybtii yara ood ku jiro waagii maaragtay uu ka ahaa prime minister, wuxuuna tusay inuu gobolka maaragtay aad u danaynayo. Maaragtay qorshihii lagu keenay wasaaraddii khaaska u ahayd Arrimaha waqooyi iyo maaragtay gobolka abaaraha iyo xoolo dhaqatada, waxa sanad ka dambeeya ahayd waxyaaba badan oo maaragtay oo policies ama qorsheyn oo ay sameeyeen oo la hirgelin ay jirtay.
arrimaha waqooyi.
Waxaan aaminsanahay madaxweynimada runtii waxay u baahan tahay qof oo xogaho maaragtay experience fara badanna leh, wisdom fara badanna leh, oo un orod keli maahine xasilooni iyo degnaan badan maaragtay keeni karo. Meelaha tabarta faraha badan iyo orodka faraha badan loogu baahan yahay waa countiyada oo kale, meesha dadka ordi kara loo diro. Marka waxaan aaminsanahay Raila, waana waxaanu ku aragnay waagii hadda Kibaki uu dowladda u hayay, runtii waxyaaba badan, waayo nin fidno laboode muusan ahayn. Barnaamijyo fara badan oo lagu badbaaday oo waddanka kor u soo kicina wuu keenay. In madaxtooyada Raila ay tii oo kaleeto ay noqon doonto aan aaminsanahay.
Aaminsan tahay. Okay, governor, dad qaar waxay qabaan ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, mutacalimiinta ay u badan yihiin, waxay leeyihiin odaygan Raila Odinga haddii uu soo galo oo ku guuleysto xilka madaxtinimada, waxaa laga cabsanayaa inuu dhaqan geliyo barnaamijka la yihahdo one man one vote one shilling, oo dadka Waqooyi Bari lacag sida ay ku waayaan. Cabsidaasi ayaa aad iyo aad u jirta. Marka bal noo xaqiiji arrintaa, ma suurtagal ah mise waa sideedaan eegno?
Horta doodan oo one man one vote one shilling wax hadda bilowday maaha. Waagii aan ku jiray Council of Governorska 2 sano iyo bar, muddo ku dhow 3 sane, waxaan ka ahaa chairmanka guddiga dhaqaalaha.
Anigaana marka dooda u gali jiray Council of Governorska qaybiska oo dhaqaalaha loogu kala qaybinayo dowladda sare iyo tan hoose.
Si fiican.
Haddana waan ka qayb qaadan jiray waxa la yirahda horizontal allocation. Horizontal allocation waxaa weeyaan lacagta markii loo kala gooyo countieska iyo dowladda sare, haddana countiyaasha si loogu soo kala qaybin lahaa. Formulagana waxaa iska lahaan jiray hawshaasi CRA. CRA markii idahay isku dayda inay bedesho.
Waqtiga adigaad gaabanayd.
Ha, waqtigeeda ahayd. Way dhexda noo maraysay runtii. Chairman aad u wanaagsan oo Mika Chisarem la yirahdo iyo gabar Soomaali oo la yirahdo Faadima Cabdiqaadir Amran loo aqaano oo vice chair ka ahayd ayaa maaragtay meesha joogay. Dood badan baa ka dhacday, markii dad waa ku badbaadnay. Marka horta waxay u baahan tahay balancing oo waddanka in laisku wadaa la rabaa. Annaga cilladda la haysto waxaa weeyaan dadka aan soo doorannay amase dadka aan geysanayna meelahaasi oo kale oo waxyaabahaas looga doodayo mise lagu kala qaybsanayo, amase commission ahaata, amase baarlamaan ahaata, amase senate ahaata, dad ma aragti kartideeda leh in ay wax noo soo gooyaan runtii ma Ma yihiin mise ma aha la isku haysta.
Maaha.
Anigooba maaragtay aan qof mise koox aan xumaan aan la doona aysan jirin ama aan ka sheegay aysan jirin. Baarlamaankan waxaa soo maray dad maaragtay sida Faarax Macalin ah, Bilow Kero, Cabdiqaadir, maaragtay Maxamed Xuseen Cabdiqaadir Looya. Qofku waa in aad horta wax loogu dambeeyo amise geesinimo ood ku soo goosanayo, maxaa la yirahdaa, cadkiisa.
Cadkiisa.
Amise waxa la yirahda expert power. Expert power waxa weeyaan inaad wixii fahansan yahay oo la dhegeysanayo oo hen La dhegeysanayo.
Waxay fahansan yahay. Oo la dhegeysanayo.
Markin haddii aan soo dirsano dad un maaragtay maxaa la yirahdaa ito aan wax noo soo goynaynin oo dee doodii noogala badiyo, oo doodii noogala badiyo, mise dad un tooda keliya ka fikirayo, maxaa la yirahdaa ito, oo adigu mise ku badbaadaa un keliya survivalkooda keliya ka fikirayo aan meesha soo gashano. Wixii meesha la keenay haddii noogala maaragtay maxaa la yirahdaa ito qaybiskii qaybis xumaa inagu dhacdo, ma Raila aan eedaynaa mise anaga is eedayno? Marka waxaan aaminsanahay haddii dad culculus oo shaqadii u bislaaday dhan walba, baarlamaanka iyo sanadka iyo countiyaasha la keeno, wax hadda meel maxaa la yirahdaa ito midi lagu gooy ma lehe doodii bacdal election waa furmaysaa in wax la sixi karin, wax walba in la sixi kara aan aaminsanahay. Wax aan la sixi karin in aysanba jirin ayaan aaminsanahay. Laakiin qofka kale asagan inaad wixii gartiis ku doodo kama reebi kartid. Kii tiro badan haysto in aad tiro badan ku doodo kama reebi kartid.
Kama reebi kartid.
Laakiin adiga haddaad ku doodi dhulkayga ayaa bilaarsan, dhibkayga ayaa maaragtay khaas ah, isgaarsiintayda ayaa maaragtay la ciibsan, waxyaabahan wixii shalayba loo geli nidaamkaas wax lagu kala qaybinaa, dad baa ka dooday. Mar dadkii ka doodi lahaa soo dooran.
Okay, iyadoo sugayn inaan soo doorano, waan ognahay siyaasadda Waqooyi Bari qabiil waxyaalo badan ay ku salaysan tahay, waan sugi doonaa. Laakiin cabsida weli la qabo in haddii odayga uu soo galo madaxweyne arrintan ay dhaqangelayso, cabsidaas oo weli ma jirta haddaan eegno?
Runtii ana waxaan aaminsanahay odayga in hadduu soo galo horta mana aha maaragtay lacagaha dhismada iyo waxaan ay ku imaadaan kuwaasi keliya oo countiga loo kala qaybinayna ay tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay in uun badbaada oo kii tiro badan sheeganaana aad maaragtay ku dareemi kara in wixiis xaqiisa u helay, annagana ay waxba naga nusqaamin oo wax noo ziyaadaan in la heli karo ayaan aaminsanahay. Markii aan ku dhaha lacagaha laisku haysta ma aha keli kuwa countiyada la siiyo. Dastuurka hadda jira wuxuu qorayaa in meesha ugu hooseyso, macnaha floorga oo qeybta inta ugu hooseyso oo la siin karo countiyada uu yahay 15, laakiin ma saarin xad umausan yeelin meesha ugu badan oo la siin karo. Floorgii amise maxaa la yirahdaa ito meesha ugu hooseysay dastuurka wuu saleeyey, laakiin meesha ugu sarreyso kamuusan hadlin.
Inta badan waxay imaadaa 20%, 22 markay ugu fiican tahay. 80% intay aadaa? Waxay aadaa national government.
National government, sax.
Soo garta ma?
Sax.
National governmentigii xaquuqdeeni ma ka helnaa? Xaquuqdeeni Helnaa.
Ma ka helnaa?
Lacagahan hadda la gelin hayo wadadan Isiolo iyo ilaa iyo Mandera waa wax county ay qaban karin hata 20 sano, 30 sano ay samayn karin waay. Marka si badan wax lagu balance garan kara ayaa Ayaa jiro, laakiin dooda naftinkeeda ayaa wax la iska dhihi karaa.
Ayaa jiro.
Laakiin haddii aan doorano dad leh waxaan kuma qanacsaniye, si xisbi awgiis aan u yeelayaa, ma xogaho maaragtay oo xisbiga ka dhex doodi karin oo dhihi karin haddii tan amise hebelan taageersan aan u yeerayaa. Marka si walba maaragtay ah looga doodi karaa.
Ayaa loo doodi karaa.
Marka waxaan aaminsanahay eedda annaga amaynala jirta.
So weli anaga inuu soo noqonaysa.
Oo Haddii shicibka aysan u dirsanin shaqadii hoggaanka dadkii ku habboonaa, shaqadii dooda baarlamaanka dadkii ku habboonaa, tii sanadka dadkii ku habboonaa hadday u dirsanin oo meeshii wax lagu kala qaybsanaa, because meeshan waxaa jira platform.
Si fiican.
Platform inaad laatid waa. Maanta aniga inaan baarlamaanka tago kama dhex buuqi karin.
Ha, waa in lagu soo doorto.
Waxaan ka hadlaana ma aha barsad laga buuqayo. Waxaan barsad lagu buuqayo laguma kala qaybiyo. Waxaa lagu kala qaybiyaa Baarlamaanka iyo seminars iyo maaragtay boardrooms iyo meelaha dadka platform kale ay isugu tagaan Ya ayaa lagu kala qaybsadaa.
baarlamaanka. Si fiican.
Dastuurka doodiisa maaragtay kama dhacda barsadaha laga buuqaya keliya kama dhacdo. Marka haddii baarlamaankii dadkan usoo dirsanayna badidood ay yihiin dadba Hansardkaasi ya hal page oo dood ay kasoo joodiyeen aysan jirin, Haddee Waa nasiib daro.
Sax. Waa nasiib daro.
Wixii lagu xisaabtan waxay noqonayaan marka heblow iyo heblow iyo heblow keliya. Dhibka taa wa.
Dhibka waa ka. Okay.
Haddina intii haddina isu imaanaynin, waa inaan garanna anagooba siyaasad isku hayno, anagooba siyaasad isku hayno, kala xisbina ku jirno, kala xisbina Ku jirno.
Siyaasad isku Ku jirno.
Markii ay taalla dood maaragtay nawada samaynayso oo nawada xaq tirayso, haddii aan maaragtay dhankoo iskala marin, inaan isu imaan karno anagoo iskala soo jeesan karno.
Si fiican. Okay, isla arrintan iyadoon soo gabagabeyn arrintan waqooyi bari weli taabanayso, hadda waxaa lagu jira waqti siyaasa. Gobollada kale markaad fiiriso aad baa laisu yimaadaa oo dadku waxay ku hadlaan hal cod. Gobolkan waqooyi bari markaad fiiriso, sanad walba doorasho ay dhacdo, dadka aad bay u kala qaybsan yihiin. Marka sooma haboono siyaasiyiinta waqooyi bari inay isu yimaadaan ayna ka tashtaan danta guud ee dadka shacabka, bedelkii la eegi lahaa danaa yaryar oo hoose iyo qofka interestkiisa inuu eega?
Horta tartan weligeed wuu jiray. Xisbi maaragtay ra'yigiina waa lagu kala duwanaani.
Si fiican.
Inkastoo aanba ku dhahay inta badan xoolo dhaqatada intee un maaragtay dowladda ay waqtigeeda ay maaragtay ay jiri doontaa dad un sahan u aadayo in ay u badan yihiin oo systemku iska raacaya.
Ha, systemka.
Haddaan ku sii bilmathal, aniga siyaasa oon actively u soo galo oon u ordo oo xiise i geliso oon campaign u galo waxay ugu horreysay 2002dii.
And two.
2002dii anigoo campaign manager u ah oo dhisayo, Allah raxm, wasiirkii hore Axmed Khaliif. Anaga waxaan ku istaagnay markeeda LDP oo ku jirto NARC. Odaygana Ilahi naxariistay wuxuu ahaa qofka keli oo lagu soo doorto NARC Tana River ilaa Turkana dhexdooda. Xoolo dhaqatada kale intee kusoo dhacday? Kanuay.
Kaanay ku dhaceen.
Ay la soo dhacday. Maayo markeeda mabda'i markaan fiirinay, asagana nin maaragtay dimuqraasiyada iyo maaragtay xuquuqda aad u ilaaliya waa LDP wuxuu u galay, wuxuu waay maaragtay war ninkan Raila waa nin soo halgamay oo inta kan oo dimuqraasiyada hadda maanta iyo waxyaabahan oo multipartygaba qayb weyn ayuu ka qaatay, ninkaan garab u noqon u galay.
Se 2007 markaa imaade, meesha la isugu wada imaaday, soo garta ma?
Sax.
Marka taa iyada waa dhaqan maarata xoolo dhaqatada ay leedahay. Haddii mar walbana qofqofkoo dhan kale ku nasiibsanaan waad helaysaa oo saaxiibtinimo iyo mabda ahaan iyo waxay tahay dhan kale. Taa ceeb maaho, laakiin haddana in laisu wada imaado oo line up keliya wax lagu kala qaata waa iska adag tahay, waa tartan baa jiro.
Ha, sax, tartana jir.
Marka idooba qoys iyo waxyaaba ay jiraan iyo waa laisoo qaaday, inkastoo labada maalin waxaa maqlay waxaa jirta waxa la dhahaa waa laisoo qaaday iyo lagama qaadan. Marka dhado waa laisoo qaaday, waxaa kugu filan kama qaadan.
Kaama qaadan.
Marka waa laisoo qaaday waa jirta oo siyaasadiina ka mid tahay, laakiin kuma filna shakhsigii. Soo aad garata maaha?
Sax.
Waa in haddana weli kuraastan ballaaran sida countiga isbahaysi guud iyo waxyaaba iyo orod iyo shicibkii inaad agenda ula tagtid.
iyo shacabkii ah.
Waxyaabahaas ceeb uma arka aniga, laakiin inta haatan soo gasho horta waxaa fiicnaan lahayd inta ku tartamaysaba in maaragtay ay noqdaan dad looga maarmo kursigii, si kii soo galaba amise tii soo gashaba ay noqoto qof kursigii looga maarmo oo shaqadii qaban karo.
Shaqada qaban kara.
Oo dadka haddiiba qoys lagu keenayo, haddii qof tabartiisa ayba ahayn meeshii qoysnimo keliya in lagu keena ayaa qaladka ugu horeeya. Laakiin haddana bal kuwii soo galay in ay israadsadaan oo un fidno keliya isku raadsanin oo isku raadsadaan war maxaa noo dan oo guud, maaragtay oo iskala furfurin all the time, oo wixii guud ay ka tashadaan nin walbaba soo siyaasadiisii sidii maaragtay aad u ciyaara maaragtay asaga ay khaas u tahay ay wanaagsanaan lahayd, waana laga shaqayn karaa aaminsan haddii dadkeedii la helo.
Si fiican. Si fiican. Waa laga shaqayn karaa. Karti aad baad umahadsantay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Welina waxaan falanqeynaa arrimaha ka taagan dalka, iyadoo gorow aan u gudbi doono dhanka ismaamulka Wajeer. Waxaana barnaamijka marti nagu ah barasaabkii hore ismaamulka Wajeer, Axmed Cabdullaahi, barnaamijka martino arrin badanna la falanqeynayo. Governor, haddii aan sii wadno, aan fiirino bal siyaasadda ismaamulka Wajeer. Waxaad ahayd barasaabkii ugu horreeyey ee Wajeer 2013 ilaa 2017. Marka waqtigaasina waxaa bilaabanaysa nidaamkan devolutionka ama maamul goboleedka ee bilaabanaya. Waana xasuustaa aad baa lagu ammaani jiray waxqabadkaada waqtigaasi in horumar badan aad ka geysa dhanka countiga, laakiin waa jiraan dhaliilo dad kalena ay leeyihiin arrimahan uu ka gaabiyey. Bal dib aan u noqono, bal waxyaabaa is leedahay waa kuu qabsoomeen adigoo noo soo koobaya waqtigaad governor ahayd, bal haddaad noo sheegto.
Horta anaga meesha markaan la wareegin wax ka jira ma laho. Wajeer waxaan umalayn wuxuu ahaa uuna yahay ilaa maanta aan aaminsanahay countiga ugu faqiirsan North Eastern, sababtoo ah Wajeer dowladihii hore aad uguma faa'iidin. Dowladihii hore oo barnaamijyo fara badan iyo lacago fara badan waqtigii hore oo Moi lama gelin. Meel mucaarad ayaa loo haystay. Wajeer beec musturkan faraha badan oo waagii Soomaaliya ay dhisneed ka dhici jiray Mandera kama dhicin. Mandera maaragtay meel aad u dhisan ay ahayd maaragtay early 80skii iyo maaragtay marka Wajeer meel oo iska yara landlocked dhan walba ay iska ahayd. County council aad u liita ayaan dhaxalnay. Wax badan baan aan ku qabanay aaminsanay lacagihii oo devolutionka system baan dejinay, xafiisyo baan dhisnay, horta nidaam dowladeed ayaan keennay. Maaragtay meelaha ugu liita dhanka biyaha ayaa ahayd, ceelal fara badan ayaan qodnay. Ceelasha aan qodnay runtii waqtigii ideed anagoon isfaaninaynin countiyaasha deriska waxyaabaha ay qodeen la isku daray ama ka badnayn leenahay waa wala saqana. Istaallo fara badan iyo waxyaaba maaragtay ayaan sameynay. Public health lacag badan baan gelinay. Marka wadooyinka waxaan ka tari karnaa ka tarnay. Barnaamijyo oo welfare waa la imaadnay, dadka cuuryaamiinta iyo dadka naafadan lacag siin jirnay, disability fund. Dad lacagaha ay dadku shaqaystaan baan bixin jirnay oo la yirahda revolving fund, business incubation oo loogu talagalay asaas beec mustur. Maxaa la yirahdaa bursary fara badan baan bixin jirnay. Marka waxyaaba maaragtay welfare oo khaas ah aan maaragtay aan samayn jirnay runtii. Marka system iyo nidaam shaqayna ayuu ahaa, liskama kaan ammaanaynin. Haddaba ma lama soo garta? Ha, hadda wax jira waa ogsoon, hadda ma lamaan runtii. Marka mana aha inaan nala mucaaradayn. Governor markaad tahay runtii ood county maamulayso, horta wixii aad maaragtay maamuli waa dowlad. Marka interest fara badan iyo dan fara badan aad dadka soo geli karto. Kii kaa helana maaragtay uu ku ammaan, kii kaa weeyana maaragtay waa Mucaarad iyo ku dhaliili.
Ku mucaarada ama ku dhaliil.
Qaarna waxay rabaan in ay adig governor ku noqdaan, adigoo governor lagu soo doortay, in ay governor adig kusii noqdaan.
Kusii noqdaan.
In la tashado ma aha waxa la diidayo. Waxa la diidayo waxaa weeyaan, saan ayaan ku dhahay yeel, sidaan aan ku faray yeel hadday noqoto oonba yeelayo wax maskaxdayda ka dhaca oo ummaddii isoo dooratay badbaado u ah yeel dhe aan kaa diida. Laakiin haddaad waxaad ila imaaday wax socona aan ahayn, waa la isku dhici. Waxyaabaha jira saas ahayd. Marka hadde markaan waxa lagu sheegi jiray madax adeeg. Marka hadde madax nugeylna wax iskeenay.
Waa la arkay.
Waad aragtay. Marka taa iska jirto, aniga wax badan baa noo qabsoomay, waan nala dhaliilay. Dhaliilkan haddii wax jiray waxaan jirin baa nagula sheegay, laakiin wax walba oo objective ah oo yacni il maxaa la yirahdaa lagu fiiriyey, maxaa la yirahdaa to xaq ah oo hay'ad fiirisay mise dowlad fiirisay, countiyaasha ugu roon in aan dhahanay rekoorkeeda ugu yaalla almuhim.
Okay, governor, waqtigaad soo galaysa 2013 ilaa 2017, markii dowladda lasoo dhisay, waan la soconaa isbahayse ayaa jiro, rag baad wada shaqayseen. Dadka qaar oo ku dhaliilaya inaad madax adeeg tahay waxay leeyihiin wax baan ku heshiinay inuu arrintii u sameeyo, arrintii uu diiday inuu sameeyo. Marka arrimahaas maxaa ka mid ah waxyaabihii dadka inaad ku heshiiseen inaad samayso oo ay leeyihiin arrintii uu diiday inuu sameeyo? Maxaa ka mid ah daniga?
Soo kuma fiicno in la sheego waxa ayaga waxay Saa garta? Oo dadkii le wax baan ku heshiinay uu diiday in ay sheegaan waxaanan ku heshiinay. Waqtigiideed annaga markaan ahayn isbahaysi oo dad isu imaaday, inta badan Wajeer waxaa la sheegaa saddexda maaragtay qabiil oo Soomaaliyeed oo weyn oo meesha degan. Waxaan sameynay, waxaan ku heshiinay nidaam wax loo kala qaybsado, qaybna u dhaafayso dadka kale oo nala degan, bulsho weynta kale oon saddexdaasi aan soo galaynin, laakiin saddexdaasna nidaam cad ayaa dowladda lagu kala qaybiya aan ku heshiinay. Nidaamkii sidii loogu heshiiyey aan u fuliyey. Laba qaybaana la keenay, anigana igama imaanin, odayaashii iyo mutacalimiintii isbahaysigaasi saddex geesoodka ahayd maaragtay u fadhidii oo u gorgortamaysay dhan walbaba ayaa ku heshiiyey. Waxaana la yidhi qaybna ha lagu saleeyo registered voterska oo mar kursi baarlamaan walba ka imaado, qaybna codka soo dhaca oo dowladdu soo dhiso. Dowladdana waxay soo dhisantaa markii governorga aad soo galo.
Si fiican.
Haddii isbahaysigaasi aad senator soo gashado, governorgana aad dhaca dowladdii, haddii dowladdii governorga cusub ayaa dhismi. Codkii u dhacay governorga oo kursi baarlamaan walba uu soo dhacay iyo registered voterski, macnaha inta ka soo codaynayso in totality, wuxuu u dhacay waxaan u dhicinba governorga oo kursi baarlamaan walba uu leeyahay ayaa wax lagu kala qaatay. Formulaga sidii aan aniga maarata aan horgeliyay. Intiaan haddana kusii fiirinay gender, waa gender waa inay meesha ku jirto, waa sharci waay. Intiaan haddana kusii fiirinay cidihii dhexdoodii, wixii guud markaan ka baxnay, haddana anagana runtii dad qaarkaan hataa maba kala aqaanin ba cidahan iyo waxaan korkaa kormoogiye.
Hoos.
Hoos hoostani waxaan u kala aqaan. Maalin walba reer baa doodaya, anaga saana noogala tag inta kan eh. Wixii macquul ah oo xaq maaragtay u eg oo dad ay ku xaq tiran yihiin, mar walba ilaa daqiiqada ugu dambeysa waan saxayni. Marka tii haddana waa inaad qualificationka fiirisid, waa inaad kartida fiirisid, waa inaad aaminka fiirisid. Markiideed dadkan badan oo shaqada siinaya maba aqaaninba. Intaad shaqada ku jirtad si kala baranay, laakiin waxaan anaga kuma kala sooci jirin ummadda waxqabad. Miis baa wax lagu kala qaadan jiray, waxaa jiri jiray work plan wax la yiraahdo. Soo aad gartay ma? Soomaalida markaad cadaalad samaysid dhib baa ka hasto. Horta dhan diineed iyo dhan aakhiradaada iyo dhan maaragtay maxaa la yirahdaa ayto adi damiirkaada iyo hurdadaada habeenka hurdi, cadaalad inaad samaysaa aa u fiican.
Si fiican.
Inkastoo qof cadaalada tahay la dhahaba aysan jirin. Nabiga sal allahu alay wasalam maaragtay la yiri cadaalad ma ihid. Marka bini aadan cadaalad 100% noqonaya ma jiro. Waa qof walba si maaragtay uu ku arkaya, laakiin waxaa jira wax la yirahda work plan.
Work plankaas waxaan fiirin jirnay ceelal haddii la qodaayo horta intay baahida ka jirtaa, dhulkiisa uu kala bacad weyn yahay, because constituency naftikooda islama eka. Runtii haddaan sheegno, islama eko. Waxyaabahani waan fiirin jirnay. Ma aha in tan yar aan xaq tiraynin, laakiin tii weyn ayaan u yara badinayn. Meesha la yirahdo Wajir South, 4tii sane iyo barkii on aniga governorka ahaa, because 4 sane iyo bar ahayd, waxaan xasuustaa waxaan ka qodnay 52 ceel oo mashiime ah, 50 iyo Laba ceel.
laba ceel.
Countiga waxaan ka qodnay 160 iyo waxa shan iyo waxay noocaas inay malayna, close to one third waxaan ka qodnay Wajeer South.
Wajeer South.
Ha, waayo dhul ballaaran oo haddana oonkana khaas u siiya ayuu Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Wuxuu sidaa tahay laga yaabay dadka reer Wajeer South in la lahaa un warkan haddaad bareerkiin ahayn cadaalad inma fali.
Si fiican.
Marka waa wax jira. Marka markii aad cadaalad samaysid, marka qoyskaadina godobtinimo khaasa ma dareemayaan oo waxay rabaan in adiga aad gooni wax ugu boobtid ayaga. Soo aad garta ma kuwii kalena marba ma aaminayaan in cadaalad u samaysid oo wax jiro. Oo macnaha berritu kuuma codaynayaan ninkan cadaalad buu sameeyo, waddanka wanaag buu uu ka fali keli habarta habarta iyo waxyaabo kale meesha iska soo galayo.
soo
Laakiin iyadooba sida tahay haddana mas-uul baad qaaday, kitaab baad ku dhaaratay wixii saxda ah in aad samayso ood isu dhawaato, adigooba lagu eedayo, adigoo lagu adeecaynayo, adigoo lagu dhaliilayo, laakiin rekoordkaada inaad isu hadlo ayaa un kulleyta maaragtay Ayaa muhiima.
ayaa muhiim ah.
Inta badan haddii markeeda ay ku ammaanin, markaad ka tagtay ay ku ammaanayaan.
Okay, markaan fiirno isla Wajeer, siyaasiyiinta markaad fiiriso, ma jiraan ilaa haatan siyaasiyiin qaar oo adigaas soo shaqayseen oo ilaa hadda ku mucaaradaya leeyahay Jiir wuxuu diiday inuu hadalkan dhegeysto, marka barnaamij kasta oo keena kama dhegeysan? Ma jiraan siyaasiyiin noocaas?
Waad ogsoonta bulshada ku dhex jirtaa waa lagu sheegay. Soo garta kuwii shalay mucaaraday oo maanta ila jiran waa jiraan. Kuwa badan oo hadde maaragtay aan ismacaaradaynin, laakiin marxaladda siyaasadda waddanka jirta oo qoyskan iyo darafta ay kasoo jeedaan iyo waxaan ayagoonba isdagaalaynin, aan wax weyn isu tari karin, iyadana Waa jirtaan ha.
waa jirtaa.
Marka laakiin hebel hebel inaan diiday waa laga fiican.
Waa laga fiican yahay. Okay, governor, fiirina Wajeer 2017 waa tagtay, waa tartamtay, maxkamadda aad aaday, maxkamaddii sare waa tii aad ku guuldareysay, inkastoo labada maxkamadood aad ku guuleysatay. Wajeer waxay soo martay marxalad runtii aad iyo aad u adag. Hadda waxay leedahay barasaabka saddexaad ama governorka saddexaad. Meelaha kale dad fiiris waxay leeyihiin governorka labaad. Marka marxaladahan Wajeer ay soo martay markaad sii fiiriso, adigoo barasaabkii ugu horreeyey foundationkuna soo dhigay, haddana banaanka ka joogo arkaya howlaha say u socdaan, haddaan sii eegno, ma kula quman yihiin haddaan sii eegno waxyaabaa ka socda county?
Runtii wax badan anaga halaabay. Marka haddee waxaan aaminsanahay waxaa keenayso haddana tii su-aashaasi weydiinaysay oo qofka lagu mucaaradaya keliya tabartii iyo wax isqabtay maahine, in sidii la rabay laga waayo.
Laga waayo.
Hahay. Kabayeel hadda governorgii la bixiyey oo impeachment lagu sameeyey, Maxamed Cabdi Maxamuud, imsaasuna governor ahaa 4 sano ku dhawaad. soo Ma markii iida baa la ogaaday in wax le ya.
4 sano ku dhawaadaa.
Marka haddina laga yaabo hata kuwa shal bixiyeen oo maanta leh qalad bay Laga yaaba ma ahina, way jiraan.
qalad bay ahayd.
Anay u dheheen ayagoo badan Oo lahaa qalad baa ahayd inaan aan bixino.
Haye, waana maqlaynaa. Aan adiga
Marka aniga ma dhexgelin waagii wataan raadii ka hadloon, mana dagaalay mana difaacay, waayo aad baan soo jiidnay. Markii maxkamadda iga dhamaatayna duurkeen iska galay. Waxaana rabay maaragtay oona ka baaraan degay markeeda ahayd in wixii aan la siyaasayninoo assemblyga naftikooda xur ay ahaadaan. Assemblyga naftinkoodii hadda xur ma yihiin waa su-aal. Ay markay bixinayaan xur ma ahayeen waa su-aal. Ayaga qaarkoodaba kuleba maaragtay haddii saa umalaynayn waa wax jiro runtii. Marka siyaasadan waxaa fiican dastuurka siduu yahay in loo hirgeliyo. Dowladdan sare oo nationalka ah iyo tan countiga ah waa laba dowlad oo kala duwan.
Si fiican.
Soo garta maha? Dastuurku wuxuu sheegay in ay yihiin independent of each other, ay xur kala yihiin.
Madax bannaan ay leeyihiin.
Ha, ay kala madax bannaan yihiin, si interdependent haddina ay yihiin oo isu baahan yihiin.
Isu baahan yihiin, sax.
Way isu Baahan yihiin.
isu baahan yihiin.
Hadda waxaan gaarnay Wajeer heer dadkii contractorska ahaa oo dowladda shaqo u qabto deyn ku lahaa listigooda waxaa la yidhi MP soo dhiiba.
Waa cajaayib.
MP-gaada u tagaa lagu yidhi MP-ga MCA ma haya.
MP waa.
MP-ga nationalka ayaa list haysto oo soo dhiiba.
Wixiina waa county MCA yidhahda.
Adeer, annaga waxyaabaa aan ilaalin jirin waxaas ahayd in qofkan markii shaqada aad qabta lacagtiisa la siiyo. Asoon qofna aan soo marin, asoon qofna Aan soo marin.
aan soo marin.
Last payer, ninka ugu dambeeya oo buttonka ugu dambeeya daara waxaa la dhihi jiray Xaji Faarax, waa la aqaanaa, waa nacaana Wajeer. Xafiiskiisa albaabkiisa wuxuu ahaa open, waa furnaa, qof walbuu ku leeyahay Faarax xafiiskiisu waa Waa furnaa, qof walbaa gelaya.
waa furnaa.
4taas sano iyo barka aan governorga ahaa, aniga nin systems auditor ayaan nahay, accountant ayaan nahay. Wadankan professionkaasi oo accountancyga dadka ugu sarreeya ayaan ku jiraa, fellow FCP aa la yirahdaa, soo aad gartay ma?
Si fiican.
Computerka i fuula miiskayga IFMIS wuu ku rakibnaa, weligay ma furin, weligay inaan fura ma gelin oo ma dhihin internetka maxaa heblow u fuula, IB maxaa heblow u fuula, internet banking waxa la dhaha jiri jiray. Ya kambunigaas wax u fuulaa ma dhihin. Dad ii soo dacwoodeen oo dhaheen lacagaa naga daahday, telefoon waa qaadaay Saalax amase waa u diraay Faarax, miyo ninka lacagtooda ma siisaan intee wax. Haddase waxay gaartay
xildhibaan in la raadi.
Xildhibaankaada raadi, asaga ha la soo hadla qofkii jooga magacii
procurement.
Qaybtii oo Lacagta bixinaysa.
lacagta bixinaysa.
Wadanka saa kuma dhismi karo. Waa in dadkii howl loo dhiibo, hawshii loogu dambeeyo, laguna supervise gareeyo, soo ad garmaa, dadweynihiina loo daneeyo. Ha, almuhim.
Okay, marka governor, inkastoo adiga aad ka gaabsatay, waan xasuustaa waqtigii dooda ee ka socotay assembly, waxaad aniga arrimahan kuma jiro, laakiin waxaa tahay qofkii ugu horreeyay governor noqday, sidoo kale waxaa tahay qof reer Wajeera. Waxyaabahan dhacaya adigana way ku taabanayaan, waayo dadkii waxay kuleeyihiin oo dhibaato ayaan haysata. Marka sooma habbooneen in arrimahan Wajeer siyaasadda laga saaro oo lagu mashquulo in loo adeego dadweynaha? Waayo assembly marka ay socoto waxaa la lahaa rag baa ka dambeeya oo impeachmentkan ka dambeeyay. Arrimahaas sooma laga habbooneen?
Haddii waa qalad. Tin waxay ku imaaday in horaanba dadka ayaga ah aan iska dhacsiinay in ayaga ay noo keenaan governor. Bulshada Wajeer waa in ay aaminto qofka ay governor oo dooranayaan ayaa ugu muhiimsan lixda jago oy Dooranayaan.
ay dooranayaan.
Soo aad gartay ma?
Si fiican.
Waayo waa madaxweynihii maamulayay adeegii ugu darnaa oo ayaga muhiimka ugu ah. Waxaan kale waddanka kala sameyn yihiin. Soo aad gartay ma?
Sax.
Laakiin biyo, caafimaad, tacliinta ugu hooseyso, ganacsigoodii, trade, xoolo dhaqato waa xanaaneynta xoolahaasi, qaar baa beera daneeya beerahaasi. Kulli waxay hoos yimaadaan
countiga.
Assembly waa muhiim, waana la rabaa in maaragtay assembly fiican lasoo doorto oo dowladdaasi ay check ku ahdaan. Laakiin maamulka horaana waan sheegay, goob badan aan ka sheegay, waxaa dumin karo dhuwaqa ugu sarreeyo maamulkaasi. Tone at the top baa lagu yidhahdaa management. Haddii aad keensato CEO kambuniga liqaayo, kambuniga wuu dumaa.
Si fiican.
Haddii aad keensato nin kambuniga weyn oo laba digaag jac aan kala dhihi karin, asagoo xumaan ay ka ahayn ayaa hoostiisii wax walba lagala baxaya. Marka wixii waxa weeyaan qof dowlad jac kala dhihi karo, qof dowladdii haddii loola imaado waxaan macquul ahayn maya dhihi karo. Waxaad gartay ma?
Sax.
Payrollka aan kasoo tagnay anaga waagi oo mishaaradda aan kasoo tagnay, anagooba shaqaale badan qornay, waayo meesha shaqaale badan uguma imaanin. Oo caafimaadkii lix u qornay ilaa 600 oo qof hadday ka badneen, ECD 600, 700 oo qof qornay.
Wuxuu ahaa 180 iyo dhowr saan aaminsanay. Waa la check garan karaa recordkeedii, wax 200 ka yar ahayd. Hadda waxaa lii sheegayaa payrollka inuu jooga 350 iyo ka badan, assemblygana gooni ay tahay ilaa 70, 80. Waxa weeyaan payrollka keliya 420, 430 milyan waxay ku bixi mishaar, 150 waxay ku bixi recurrent expenditure. Cycleki waxaa lasoo sii daynaa 800 oo milyan. Meeqaa development usoo hortay?
Wax yaraa usoo heraysa.
Wax yar oo soo hay recurrentgaa si kala fiican. Daawo ma istaalaha laga hela haddaaba intaas recurrent la bixinayo? Shaqaalihii ma lagu shaqaynaa? Xafiis ma tagaan? Waa su'aal.
Waa su'aal.
Ha, marka meeshan adeer waxaa dumin kara qofkii governor laga dhigay.
Qofkii governor laga dhigay.
Laba shay baa ku dumin karaa: aamin darra oo boob iyo bareer oo dadku horkaca, iyo qawi la'aan, awood la'aan, ya tabar la'aan, ha go'aan ma gaari karo. Ya soo gartba, shaqaale jac ma dhihi karo.
Marka waxaa loo baahan yahay qof jac dhihi kara.
Bulshadii ayagaa la rabaa in meeshii qabiil iyo heblow iyo kan keliya ay fiirino, yaa meeshii hogaamin karo?
Yaa ku habboon.
Waayo noloshoodii ay samayni. Ha, countigaasi waxaan u samaynay baqaara lagu kaydiya daawooyinka loo baahan yahay oo muhiimka ah, 6 bilood lead time waxa la dhahaa jira, waqtiga as dalbata KEMSA iyo waqtiga ay daawada ku imaado. Waa dogsoonta baqaara meel ay ku yaalaan, waa darto meel kuley.
Si fiican.
Ya Wajir Medical Stores.
Si fiican.
Sida KEMSA Medical Stores oo hataa tallaalka lagu keedin jiray, daawooyinka lagu keedin jiray. Waxaan xasuustaa daaqadda laga bixinaa daawooyinka oo main hospitalka desk aan dhignay, miss qaf aan meesheeda dhignay, qafkii la dhahaa daawadan ba taalle ee kac meel kale ka soo gada in aad ii qoro oo toos bug aana lagu keeni jiray.
Inuu record gareeyo, Buuggii meesha darshid yaalla.
Ha, haddana waxay gaartay heer baalkan la daaro habeenkii la leeyahay dadkii maaragtay lagu Adeer, ceebaan dhex ceeb.
Ha, tooshka. Okay, governor, markaad fiiriso Wajeer, siyaasadda Wajeer markaad fiiriso, dadka reer Wajeer waxay iska dhaadhiciyeen inay jiraan rag kooban oo go'aan gaaraya, yaa governor noqonaya, yaa senator noqonaya. Marka waxay dhahaan Wajir deep state waa dad go'aan gaaraya. Adiga siyaasadda soo martay, marka ma aaminsantahay in Wajeer ay leedahay dad deep state oo go'aaminaya haddii Axmed Jiir qadka laga saaraya in laga saaro, haddii qadka la soo gelinaya in la soo geliyo? Ma aaminsantahay inay jirto?
Maxaa kaloo loogu yaraa? Firi, arrimahaasi dad badan oo saaxiib aan dhibsado inaan ka hadlo.
Ma laakiin inaad ka hadashaan rabaa waqtigii siyaasadda la gaaray.
Marka almuhiim horta maalin walba wejigeeday leedahay, maalin walba Wejigeeday leedahay.
Wejigeeda.
Markii aad jiro nidaam iyo dowlad markeeda dhisan oo xisbi xukun oo maamulkii dhexda u maraayo, waayo madaxweynaha wuxuu isbedelaa 10kii sanaba hal mar.
Si fiican.
Waad ogsoon tahay, macnaha yani laba tam uu geli karaa, asagooba isbedeli kara shantii sanaba. Dastuur wuxuu u ogol yahay 10 Sano.
10 sano.
Wadankan hadda sooma marin, wadamo fara badan oo Africa oo soo martay waa jirtaa madaxweyne dhexda ay wax u marayaan in la bedelo. Wadamo soo maray waa jiraan. Ghana aa soo martay, waa xasuustaa. Wadamo fara badan aa soo maray, laakiin Kenya weli soo marin. Kenya Soo marin.
Weli ma soo marin.
Marka waxay ku tusini marka madaxweyne markii kursi ku fadhiyo markuu jiro si aad kusoo galaba inuu soo galo, si aad kusoo galaba Inuu soo galo.
Aa kusoo gala.
2007 kiyaan aragnay, waxaan aragnay 2017 ayaan aragnay. Marka Soomaalidina saan sheegay, inta badan meeshii dowladda markeeda xukunka uu ka jiro ay ku orodaa. Nidaamkaasaa shalay wax naga hadleeyay iyo anagoo is aaminay, aaminina in election sax uu dhacayo. Marka dad baa xisbi xukunka ku imaaday oo tiidaad wax ku boobay. Maaha inay dadka ka awood badan yihiin. Haddii maalinta ku baxsatay inay beri ku baxsanaysana maaha. Soo aad gartay ma?
Si fiican.
Marka ani ma aaminsani in uun tooda keliya ay jirto. Maaragtay, mulkiga Ilaah bixiyo waa in horta aamintid. Hataa maxay saan wax ugu dhaceen, maxaan ugu guuleysanay Maxkamaddii hore iyo tii labaad anagoo rajaynaya inaan doorasho ku noqon, maxaan u wayni? Wax dilay qori waay. Soo aad gartay ma?
Si fiican.
Laakiin dadaalna wuu jiraa. Ani waxaan dhihi lahaa horta reer Wajeer in ay ogaadaan codka ayaga iska leh. Codka ayaga Ay iska leh.
ayaa iska leh.
Dadka hadda la sheegaya qaarkood wallahi waa tacbaan, saa umalayn maho, ayaga tooda haystaa ya.
Ayaa tooda haysta.
Ha, waxay isku celcelinaa wax aad iyo aad maaragtay usi weyneen. Waaye ma in ayaga mucaarad ay laheen. Marka adiga maxaad u aamini hebel qafkidkeena keliya ayaa ayaa meel ku maraya.
ayaa shaqaynaya,
Aniga hadda shaqadii baan ka soo baxay. Bishii 10aad ayaan meesha tagay, taariikh 16, 17, 18. Reerkii hoose iyo ciddii maaragtay kore gool u dhigtay. Inkastooba lagama qaadan iska jirto.
Sax.
Meelo barkood.
Waan rabaa inaan kusoo noqdo sheekadaas tana dhamayn.
Waa la soo qaaday. Soo gart ma?
Rag baa dhihi doona markaa dhacdo lagu soo qaaday inay bedelaan.
Marka waxaan u malaynaa tayda ugu yar lagama qaadaninta tayda ugu yar ani inta badan waa laga qaatay. Haddase campaign caadi ayaa bilaabanaya. Reer Wajeeraan u tagayaa, microphone aan qaadanaya, tuulo tuulaan tagaya insha Allahu. Insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaski culummadii, gabdhihii, cid walba aan la fariisanay. War walaalayaal, meeshan habartay habartay ka daaya. Ya, meeshan qabiil keli aan la fiirinin. Aniga dastuurku wuxuu ii ogolaaday 10 sano, soo maahayn?
Sax.
Waxaan aaminsanahay maanta haddii shaleeto boobkaas iyo nidaamkaas iyo waxaas iyo habartay habartay faraha badan iyo qabiilkan uusan jirin oon meeshan kusoo noqon lahaa, maanta waddan dhisan oo kii lagu wareejinaya wax isku aadan lagu wareejinaa inaan ka tegi lahaa. Hadda shicibka naftikooda le horta maxaad kusoo noqon meesha waa meel lagu soo noqdaba Malin waa duntay.
maaha.
Marka tii maxaa keenay? Iyadooba tanaad sheegaysa ay jirto oo xisbi xukunkana boob uu sameeyey oo dad barkiis maarata ay boob maaragtay ay dadku horseedeen. Shicibka naftinkoodina ayagana inay fahmaan awood in ayaga la jirto, awood Ilaah iskale. Codkana ayaga ay leeyihiin. Annagii tartamaynina aan nidaamkeen shalay cod ku ilaalsan ka fiican aan la imaadno.
Aad la imaano.
Dadkan aan barino. Haddii dadkii ayagoon la boobin ay qof aan meesha u qalmin ay keenaan, waa ayaga waay. Maraykanaaba iyadoo dhimir qabarta soo dooratay Trump. Soo ad gartay ma?
Sax.
Haddana laga yaabo ayba jiraan dad le Trump ka roon Biden.
Biden.
Waxay dhacda taas. Democracy is messy. Democracy maaragtay maaha inaad si fiican u dhaca. Laakiin waxaa fiican in boobkan iyo maaragtay waxaan laga bixiyo. Bulshadina ayagana maaragtay bulsho maaragtay waan waan qaadanayso oo wixii ku dhacay ka waan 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 ka qaadanay oo maaragtay qabiil keliya aan fiirinaynin oo meeshii shaqadii ku habboon fiirinayso ay noqoto.
Ay noqoto. Okay, aad baa master governor. Waxaan rabaa inaan ku noqono marka siyaasadaada. Waqooyi Bari waan la soconaa arrintan negotiated democracy aad bay caan ugu tahay. Adigna Wajeer waa tagtay, qoyskaada la kulantay, waa lagu soo qaaday. Inkastoo rag qaar ay leeyihiin qaabka loo soo qaaday Axmed Jeer waa qalad. Waxay leeyihiin processkii hoose waxbuu ka tagay, dad supporterskiisa ayuu gurigiisa u yeeray, wuxuu dhahay waa laysoo qaaday. Marka su'aalo fara badan ayaa ka taagan in lagu soo qaado, bal noo faahfaahi.
Waxba kama jira waxaas. Markii aniga goosha dhiginayo horta qoyska waa soo sheegay oo ka dhashay. Markiin aan dhiibanayay maxaa la yidhahdaa codsiga oon cilaamanaya gogosha, qof kula tagnayba ma lahayn runtii. Markii wax sheegtin baan kulli wax kale ay soo bodeen. Dhib ma laha. Laakiin haddina go'aankii in hawshii aan wadano oo saa wax loo sameeyo, go'aan aniga aan qaatay maahan, waa go'aan odayaashii maaragtay iyo waa kaski. Adigana kulley dhulka waad garanaysaa, maanta waa kala qantahay maalintii dadka meesha joogaad waad aragtay, meel aan laga imaaninna ma laho. Wixii buuqbuuqoo jirana waa ku jirnaa inaan maaragtay kulley taan maaragtay Xalliyo insha Allah.
In la xalliyo.
Okay. Gobol dhacdo ood buuq ka jiraynin runtii horta ma laho. Laakiin waxaan aaminsanahay midda aniga hadda tayda ama igu buuq yarta.
Laakiin arrinaa jirta oo aan raba inaan ku weydiiyo oo dadka ay leeyihiin, waxay leeyihiin Axmed Jiir wuxuu dhahay waxa ay soo qaaday duguudi ay soo qaaday. Marka dad qaar waxay leeyihiin oo musharaxiin ah oo adigana isla beesha ka soo jeeda waxay leeyihiin arrintan waa qalad oo Axmed Jiir weli lama soo qaadin oo weli gogoshii weyneed duguudi la isku yimaadin. Arrintan maxaa ka leedahay?
Horta fiiri, tuma jirto. Adiga kan aad rabto in waa ku soo qaaday aad ku dhaha ayaa dugoodi ah, kii Axmed Jiir soo qaadayna dugoodi maaha, meel ay ku qoran tahay ma laho.
Dagoodiyana intay u badan yihiin Wajeer.
Wajeera.
Soo agartmo.
Si fiican.
Ani mantaa markay soo qaadeen gobol Dagoodiyaan dhigtay. Cid walbe, ciddii ugu yar ayaan 30 qof oo odayaal ah, cid walbana waa la aqaanaa, ya aan ugu yeertay. Adiga Chief Maxamed Nuur makasi?
Si fiican.
Ya, adi ma leedahay Chief Maxamed Nuur oday Dagoodi ma leedahay? Qofka ugu horreeya u dhiiba asiga ayuu ahay. Inta oday oo magaca leeda oo ii dhiibaysay miyaa laga dagoodiyeysan yahay? Ya, waa maya.
Aha, maya.
Marka nidaam oo aan ku sii heshiinay oon dhahnay Dagoodi intaanaa qof dad usoo qaadaysana ma jirto. Waxaan kaleeto adeer ka baxa. Soo agarti ma? Laakiin dadkii reer Wajeer aqaano, cidda Dagoodina kala aqaano, hadda meeshii Dagoodiye hadduu qof kusoo qaaday meesh kale waa arkaan. Tun waa jirtaa markii wiilal kale taagan yihiin, ayagana in qaar u yeerta waa ku qaaday dhahan waa dhici kartaa. It's possible. Laakiin qofkii ku dhahay Axmed Jir Dagoodi gool uguma dhigin, haddee adig kaliba ma fiirisid adeer.
Haye, okay, waa sugaynaa ayagana waxay ka dhihi doonaan. Markaan fiirina governor, isla Wajir West, Wajeer markaan ka tagna, Wajir West waa backyardkaada meeshaad ka soo jeedo.
Taa markaan ku noqdo, qoyskaygii oo goosha dhigtay maahine oo hoose maahine, waxaan u yeeran waxay ahayd 11 qoys. Cod ahaan markii la dhahaa 12 ah qoys ahaan si u kala badan yihiinba ayaa meesha cod ku leh. Sagaal ayaa ula ii dhiibtay oo dhahday waan ku qaadnay. Hay, out of 11. Hay, marka adeer inta haddii maaragtay qaadmahe maxaa qaadmahe? Waxaan kale soo maaha tii ma reebayso shukaansi siyaasadeed, olola, isdhexqaad waa normal ya. Tayde waa ku soo qaaday nin ay ku filan tahayba ma jirto. Ya, laakiin idoob lagu soo qaaday ayaa haddana aad campaign jira.
Campaign jiray.
Ha.
Marka isla aan ku noqono Wajir West, adiga Axmed Cabdulaahi Axmed Jiir musharaxaad tahay. Laba wiil kalena ayagana ka soo jeeda Wajir West waxay rabaan inay governor ka noqdaan Wajir County markaan sii fiirino. Marka arrintaas saameyn ma ku yeelan karta miya siyaasadda markaan sii fiirino?
Ma arkaynaa, laakiin anigu waxaanu dhihi karaa un war walaalow, haddii ana meeshan kiisii horreeyey 5 sanana ii dhiman tahay, ya magacaygana ma aragti aad yeelaa Godoma ilaa iyo Dhajabula waxan baa iga haleynaysin, iska dhaafo. Hadday iga diidaan idan hadda waa dimuqraasiya ka mid tahay ha, laakiin bari baa la isku leh.
Ayagana waxay leeyihiin Axmed Jiir 5 sano ayuu soo qaatay, waad aragteene, anaga bal hanagu tijaabiyey leeyihiin.
Ha, waa dood, waa geli kartaa. Ay.
Okay.
Marka bulshada ayaa la rabaa inay labada isbarbar dhigaan.
Isbarbar dhigaan.
Ha.
Okay, gabagabada aan soo gaarnay, governor, waxaan rabaa hadda waxaan rabtaa inaad mar kale aad tartamto, governor u tartamto. Maxaad miiska soo saaraysa ood keenaysa aad leedahay oo aad qabanaysa haddaad fursad lagu siiyo?
Adeer, qabiya maxaa la yidhi?
Dhagiisa dhamaystira.
Hay. Ana qabiyadey weli isugay. Qabiyadeyda aa isugay. Example yar aan kusoo qabana, example yar, mathal aad u yar. Assembly aan dhisayna, assembly, county assembly, waagii committeeda senateka ay meesha timaaday oy fiiriyeen, waxay dhaheen gurigaan aad dhisayso wuu ka qurxan yahay, wuu ka fiican yahay kan senateka loo dhisayo. Kii senateka waa la dhamaystiray oo Kenya.
Si fiican.
Guriga ilaa hadda qabyo waay. Waa hen.
Waa qabi.
Kawaana ii socde oo mashiimo kila u dhinaa, kawaanka qabyo waay. Saddex wiiloo kun ah, 3000 oo gabdha iyo wiilal ah Aa ka heli lahaa noocay hataba oo ku noolaan lahaa.
ayaa shaqa ka heli lahaa.
Barnaamijyo kale oon isku daba xirnaa jiray, sidii arrinta biyaha iyo sewage-ka oo World Bank proposal annaga aan qornay, $70 million nagula siiyey. Wajeer maanta bilaal looga guurahaya manta ismaha.
Waa tahay.
Barnaamijyo kale oo sidii hadda maaragtay waagii aan Riyaad aan u aadnay mission oo wasiirka agriculture oo magacii oo Sacuudiga uu noo ballan qaaday in Wajeer date grafting center loo sameeyo oo timir date grafting center loo sameeyo oo timir laga abuuro. Wixii aan sugahaya soo had gartmaa, kuwii hore oon samaynina waaba isku sii dhexyaaceenba, soo had gartmo. Marka waxaan aaminsanahay aniga meel aan wax ka bilaaba aan ka saa. So, waxyaabo badan, waxyaabaha hadda aan safarta inaan xoog aan saaro aan rabo waxaa ka mid ah number one horta shaqa abuur, shaqa abuur oo dadkan magaalooyinka wada suran oo county qof walba wada qori karta loo helo nidaam lagu shaqa geliyo.
Shaqa abuur.
Barnaamijyaha aan maaragtay aan rabno inaan sameyno, kow mindsetka ugu hore oon sameynayno waxaa weeyaan maxaa maaragtay aan qaban karnaa oo dad badan ay shaqa ay ku heli karaan.
Number two, adeegii muhiimka ah ma hilmaamayno, caafimaadka, biyihii, waxyaabihii muhiim ah. Wajeerna, special Wajir town, biilaan xun ka jirta. Ayaan dhawt waad arkaysi internet wax ka socda. Meel la yidhaahda Mansa ayaad maaragtay maama haraad ay oona ay u dhimatay. Resilience waxa weeyaan markii abaaraan ay waxaan dhacaan dadka inay maaragtay ay si dhaqsaba ay ugu Ay ugu baxaan.
Ay ugu baxaan.
Waxyaabaha xoog inaan saarnay ka mid ayaa jira. Barnaamijyo waxaa jira aan designkooda aan ku jiray hadda markaan treasury aan joogay, oo waxyaaba maaragtay caymiska livestock based insurance in la ballaariyo, ayagoo maaragtay si oo diinta waafaqsan loo sameynayo. Waxyaaba maaragtay noocaasi in la ballaariyo oo dadka xoolaha ka dhamaadaan ay maaragtay fallback position amse waxay ku noqdaan ay heli karaan. Waxyaabahan xoogga la saar resilience-kaasi. Meelihii waxyaabaha hadda soo gaara waxaa ka mid ah, hadda waqtiga makubali war ahayd mar ahaataba, annaga markii abaaraha ay dhacaan darawaliintan lacag siin jirnay, allowance anaga siin jirnay. Waxaan dhihi jirnay maanta dadka lacag lagama qaadi karo inta kalene soo gaariyaasha baabuurta anagaa kireen jirnay. Baabuuri lacag baa lagu kala qaadanaya. Ninkii lacag leh xoolihiisa u geysani, ninkii lacag leh muxuu samayn? Kalibi waan haynaa wax hadlay anaga mana reer Wajeer waay. Marka waxyaabahasin. Midda kale oo bulshada aan maaragtay ballantu qaaday waxay ahayd in aan xoog saarno waxyaabaha maaragtay heritage-ka islaamiga oo leenahay, institutionska islaamiga ah, waqafyaasha, madrasooyinka, waxaas aan xoog saarno. Waa ballan culamadu u qaadi waaye. Culamo la shaqeynhayo maaragtay barnaamijyo noocaas maaragtay best practice oona khilaafaynin dastuurka iyo waxyaabihii maaragtay kulleyta sharciga wadanka maaragtay noo sameynhayaan. Marka blueprint xoog leh oo waxyaabaha ugu daran reer Wajeer, adeer, wadanka waa u fikirnay waagii runtii. Hadda corona inaa jirta annaga ma ogeyn waagii, laakiin ma ogsoon tahay waxaan lahaynay bahal mashiin oo warshad ahaan oo samaynaysa oxygen oo lagu sheego malen? Yeah, we had an oxygen plant in Wajeer.
Before corona.
Before corona. Inta case oo la yiri maarata oxygen dad u dhinteenna waad ogsoon tahay. Governor hore waxaa la yiri waxyaaba lagu impeach garay sanadka wax halkii shay kaliya oo maray oo laga ogolaaday qoladii dacwada keentay waxay ahayd arrimihii ambulance iyo Iyo oxygen machine waa jirtay.
Iyo oxygen machine.
Ambulance waxaan qabnay system oo 24 saac oo habeen dhaarnimo iyo habeen shaqeynaya, 24 hours. Yowmigii waxaas qabaa 24 saac sooma. Control room ayaa jiray, raadiye ayaa ku xirnaya ambulance. Control roomkaasi ambulanceki oo miyiga socda ayuu la hadlayay, oo marka soo dejiyo magacii qofko Xanuunsan ayuu lahaa, maamo ayaa foolanaysa oo foosh ku dhibootay tuulo heblaaye, meesha aad joogta iska laabe, maamadaas soo qaade, istaal heblow Gey.
qofka xanuunsan. Gey.
Soo garti ma?
Si fiican.
Haddana waa kaambeyngeeda waxaa laga dhigay istaalkii, istaalkan wanaajina, istaalkan wanaajina, istaalka markaan wanaajinana dhakhtar ahaad qasab maaha. Soo garti ma? Anigu waan dhakhtar ahayn waagi aan wanaajinay ma tahay misma?
Waa tahay.
Wax la maamulaan istaan keliya maaho. It's just one of the aspects.
Sax, howlo badanaa jira.
Howl badanaa jiro. Yeah. Theater oo qalitaan samaynaysa Habaas Weyn anagaa geyne, Buti anagaa geyne, Giriftu anagaa geyne. Wax xasuustaa malayn?
Si fiican.
Ya, Ceeldhaas iyadoo wax walba la dhameeyey oo furitaankii u dhimantaan ka soo tagnay. Tarbajan waxaa markii dhismadii aa socotay oo maaragtay theaterkii expansionkii istaalku. Missionka aan leen waxay ahayd subcounty walba in qalitaan lagu lagu samayn karo.
Lagu samayn
Ambulance shaqaynayso 24 hours oo radio call system ku xiran yahay waa jirtay. Haddana waxaa laga hadlaa ambulance taayir loo waay. Haye.
Waa nasiib darro runtii.
Ah, nasiib darro. Marka ma inaan isfaanayno, laakiin waxay jiraan sheegaynaa. Ha, we have to sell our case, Haj. Yes. Waana tegaynaa, bulshada u tegaynaa. Hay.
Gartay.
War shalay saanaan dhahne, saanaa dhacde, haddana saanaa soo socoto, walaalayaalow.
Alifka ilaali.
Hay.
Okay, halka fariin aa u diri lahayd bulshada reer Wajeer?
Bismillah. Walaalayaal, horta waan biniaadan aan nahay, waan iska hadlaynaa. Ilaahay electionka khayr ha nagu gaarsiiyo. Almuhim, waayo haddaaba maaragtay nabad aan ku tegin electionka wuxuu yahay male. Ilaahay baana nabad nagu gaarsiin karo. Tan labaad, reer Wajeer waxaan u sheegayaa noloshii iyo siyaasadii waa isku xirmeen. Siyaasadda waa maamul, siyaasadda waa wax ku quseeyo, shaqo abuur, caafimaad, biyahaad cabbayso, Xoolahaad aad maaragtay aad xanaanaynayso, wadooyinka aad marayso iyo gaadiidkaada, intaba siyaasadii ay ku xiran yihiin. Siyaasadii iyadooba maaragtay cid iyo hebel la soo qaaday inta kan ay jirto, codkii idinka jeebkiina ku jiraa, cid iyada isku filan oo gooni wax u dhisan kartana ma laha. Bulshada intay u badati waaye, wadankii u hiiliya, isu hiiliya, dad shaqadii qaban karo oo idinka daacad in ah, oo idinka oo bulshada daacad u ah, oon dantooda iyo shaqsigooda iyo jawaabkooda keliya aan daacad u ahayn, fursad ayaad u leedihiine soo doorta, ammaanna ku soo doorta. Qof walbana maaragtay in laisdhex maro siyaasad isku dhafan oon maaragtay wixii ka soo baxa cid walba ay qayb ku leedahay ayaan doonaynaa. Siyaasad la isku kala qaybiyo oo reer hablow keliya gooni wax u raadinaya, reer hablow keliya gooni wax u raadinaya, wadanka uma fiicno. Aan qabiilka yarayno, aan yaa wax qabana, aan maaragtay aan wax ku kala bixinno si aan berri loo shalaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay halkaas inaan kusoo xiro waraysigeena ee maanta aan la yeelanay barasaabkii hore ismaamulka Wajeer, Axmed sidoo kale Cabdulaahi. Arrimo badan ayaa runtii aan ka hadalnay. Aad buu mahadsan waqtiga uu nisiiyeen arrimahan la socodsiiy. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday halkan si toos in la socodsiinayay waniga Cabdinuur Cali Alxaaji, dhanka farsamada Ben iyo Cimraan ayaa iga caawinayay. Insha Allah intaan dib u hadan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan kii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.